Fadhigay saaka yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo saaka shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaa xildhibaanadu oo muddooyinkii u dambeeyey ka doodaya xaaladda guud ee dalka iyo dhanka siyaasadda iyo sidoo kale nabadgelyada, waxaana xildhibaanadan hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxyaabaha kale waxaan odhan lahaa, haynaga soo baxdo talooyin caafimaad qaba oo la jaan qaadaya muxuu ahaa hannaan socodka dowladeed ee aynu majara u hayno. Midda kale, war dalkan doorasha ka dhacday ama xinif ha dhacda ama yay dhicina, waa lagu kala guulaystay. Maxaa eshii looga dhigayaa doorashadii? Waxaa ka soo baxay, waxbaa ka soo baxay, hala daweeyo. Waa in la yidhaahdo, adeer xusbiganow, waa dhacday, you have to go, wayna tagtaa, noo sheeg waxaanu kuu qabanno. Dee iyaynaan issue ka dhigin, iyaynaan issue ka dhigin. Xinif baa dhacday, intaasoo shir baa la qabtay, xukuumaddu ogol dhigtay, waa lagu wada hadlay. Ma issue taaganu baa ilaa qiyaamaha? Waxa weeyaan, haddaynu doono dalkan inaynu majaraha siyaasadeed uu ku guulaysto, waa inaynu runta sheegnaa. Gollihii baynu nahay xeer dejinta. Hadday xeer tahayna waynu xeer ku soo saarnaa, hadday jirtayna waa in la fuliyaa. Waxa weeyaan, waxa dhaqan ahayd in marka la kala guulaysto bannaankaa la kala maro, wixii kale la istarayo iyo wixii kale talooyin lagu kala qaadiyo, qaabka loo wada tashanaya waa halkeeda, waa caadi weeye. Haddaynu la soo taagnaano uun waxbaa dhacay hala daweeyo, fordalaaq sanadkii saddexaad weeye imika, goormaa dadku wax qabsanaya?
Arrinta ku saabsan ee had iyo jeer Afrika ku baaba'daa waa doorashooyinka. Doorashadu wacyi bay leedahay, dareen bay leedahay, cilmi bay leedahay, sabr bay leedahay. Intii ilaa intii ugu dambaysay si fiican baynu u soconnay. Waxa wax kharribaa shacabka maahe, waa axsaabta ayaa wax kharribta oo ummadda kala kaxaysa. Shacbigu shacbi wanaagsan weeye, waa dad wanaagsan. Brussels markii lagu shiray sanadkii dhoweyto, shahaado sharaf baa la siiyey Somaliland cadaaladda iyo dhibaato la'aanta iyo wanaagga ka dhacay waddanka markii doorashada la qabtay. Sharaf iyo shahaadaa layna siiyey. Afrika kamay dhicin baa layidhi. Marka arrimaheennu waxa weeye axsaabta inaynu in la wacyigeliyo oo la yidhaaho iyaga iyo saxaafaddaba wixii dhibaato ummadda u keenaya ka ilaaliya.
Aanay ogeyn ay leeyihiin wuxuu soo burburinayaa gobolladii, wuxuu soo burburin tii oo kale, inaguna yaynaan noqon. Hadda ninkaasi warbixinba muu bixin, meelshaa uu tegayana alla wuxuu u tegaya muu sheegin. Inta miidiyaha waxay leeyihiin gobolladii ayuu soo burburinayaa oo u baxay oo kharash lacag buu u doontay. Way sii samaynayaan. Golaheennuna iyaanu sidaa noqone yahay, roobkuna waynoo daaye. Waxaan leeyahay si fiican ha loo shaqeeyo.
Mare Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.